Soo dhowow, Dayaxow.
Waa dhowahay. Maxaa idinku dhacay caawa oo dhan? Social media maxaa isugu haystaan dad waaweyn oo fanaaniin oo maaragtaa?
Dayaxow, aan ku warramay, isma haysane. Ninkaana meesha ku cusub kowdhe, meel uu ka bilaabay markuu garan waayo anuu uga bilaabo.
Ana Soomaali dhan iga bixi, aan hadda kahor ma isduugino inaan inta iga soo khad. Madaxweyne, xisaabta igu darsanin. Aniga awalba haaflang ay xisaabta igu darsanin, waa ku tuuga madaxweyne garkaan haysta dhifiq xisaabta ku darso usaa noqda ninka Jarmalka ugu xun, ma istaqfir, ninka Jarmalka ugu qurxan.
Lix fanaan mise toddoba fanaan baa iminka nala joogay, Dayaxow.
Dad waalwaalan bay ahaayeen. Fanaaniintu xaggee joogeen? Dad waalwaalan.
Midna wuu ku qanci waayey.
Fiiri Dayaxow, qolkii hadda aanu joognay dagaal baa ka dhacay. Qamar Suugaani isagoo fadhiyo oo saasoo kale u fadhiya balaayo.
Ma odhanayo anigu, ma odhanayo.
Qaad fuundi baad xataa u samaysanta.
Alxamdulilah.
Waxaan kuu sheegaya waa run.
Alxamdulilah, wana rageed.
Ragad buu leeyahay.
Are.
Ah.
Ani hadal iyo niicma baahni, maxaad baahantay? Maxaad yeedhay?
Waxaan kuugu yeeray oon halkaa kuusoo qabtay oo halkaa kuusoo fariisiiyey, aniga adigu meel baan wada saaray. Qolkaaga waa tegey, qolkii Qamarka Suugaani baan isla tagnay. Intaa ka badan inaan adeer isma jiijiidan karno. Shaqa aan shaqada aad ahayn baadna ku jirtaa. Wax ma kula taban taabiyaa oo meeshaan ma ku fahansiiyaa oo sida loo kala dambeeyo iyo nidaamka iyo systemka ma ku fahansiiyaa, mise waxaad rabtaa inaad iska dhex oroto?
Dhaqan waa dhaqan xumada uma baahniya. Adigu maxaad iminka igu yeedhay? Ii sheeg arrintan ila hadal.
Inaad meeshaan iska dhex orodood hadba qof iska laalaadisood hadba qof ismaagtaan baad rabtaa, mise inaad si caadi oo akhlaaqiyana ku joogtaad rabtaa?
Adeer, qodob igala hadal, waxaa ka baxo aadaabta guriga hooyadii baa kala yimid ee qodob igala hadal, qodob.
Omar iyo Anshax iyo Sakariya waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhaweynaa.
Kaa qaada saaxiibka tahay.
Ka gabo, ka gabo, ka gabo. Salaamullaahi way kula socay baashani bisinka.
Salaamullah, salaamullah, braa.
Inoo baahdaan baynu wax kala dhahaynaa, Cabdifataaxo, adiga kala muudka ka galayna.
Dayax Dalnuurshe, soo qabso. Dayax Dalnuurshow.
May, sii daa, sii daa Dayax, Dayax soo qabo, sii daa.
Soo qabso Dayax.
Omari Anshax, maxaa idinku dhacay? Omari, Anshax, dad waaweynaa tihiin, soo ceeb maa waxaan?
Soo dhowow Dayaxow.
Waa dhowahay. Maxaa idinku dhacay caawa oo dhan? Social media maxaa isugu haystaan dad waaweyn oo fanaaniin oo maaragtaa?
Dayaxow, aan ku warramay, isma haysane. Ninkaana meesha ku cusub kowdhe, meel uu ka bilaabay markuu garan waayo anuu uga bilaabo.
Haye.
Saasuu fiiriyey TikTokii, anuu i bartilmaameedsaday, anuu iga bilaaba.
Maxaa isku dagaasheen awal? Maxaa idinka dhexeeyo isku kan keenay?
Waxaan isku dagaalnay isaga weydii. Anigu dadka lama dagaalee, dadku aniga iyaga isoo raadsada. Qofkii isoo raadsadana dhowr mitir baan dhulka ka taagaa. Isaga weydii wuxuu igula dagaalay. Waxa uu iga rabaa isaga weydii, maxaad rabtaa dheh oo lagu qabtaa.
Haye Anshax, maxaa isku dagaasheen Omar?
War naader, 12-kii caawa doodaasi 100 jeer baan ku noqonay, Dayaxo, kow dhe.
Haye.
Hadda meel baan saarnay in isaga iga soo kaxiyey. Muxuu soo kaxiyey ninkani?
Fiiri, idinku ma laba nin oo caadi isku haysata camal ma u hadalnaa, mase dad fanaaniina oo sida fanaaniin camal aan u wada hadalnaa oo maaragtaa?
I dhegeyso walaal, lix fanaan mise toddoba fanaan baa iminka nala joogay, Dayaxow.
Dad waalwaalan bay ahaayeen. Fanaaniintu xaggee joogeen? Dad waalwaalan.
Midna wuu ku qanci waayey.
Fiiri Dayaxow, qolkii hadda aanu joognay dagaal baa ka dhacay. Qamar Suugaani isagoo fadhiyo oo saasoo kale u fadhiya balaayo.
Ma odhanayo anigu, ma odhanayo dad walwaalan baa ahaayeen, dad fayuu bay ahaayeen oo
Dadka dhan waa daawanayeen.
Macquul oo rag
Ay kala hadla, kala hela hadal.
Rag iyo rabbiba le ay ahaayeen.
Fiiri, Jabre waa joogay, cid walba waa joogtay. Ninkan iyo aniga meeshaasaan waxa weeye gartayda lagu qaadayay. Nimankii garta qaadayay markaan arkay inay dhinaca ka raran yihiin oo markii dambe say dhinac uga rarnaayeen, ayagii ay isdagaaleen oo isbaabi'iyeen, waa kasoo tegay. Halkaana nimid. Waxaan ku yidhi, niyow, haddaad rabto inaan hadalkeennii iyo garteennii ay sii dhammaato, ii imow.
Waa sax, si fiican.
Haddaad doonaysa inaan maalin walba isdagaalno oo isjiijiidano, hadda meeshaan anigu maalin walba qof iskuma jiijiidan karnee, niyow inabadgeli.
Waa sax, si fiican.
Waa kane, maxaa lagaa siiyaa ninkan? Maxaad u baahan tahay? Maxaa laguu qabtaa? Bal waraysa adigu, Dayaxo, wadaadada xigay.
Haye Anshaxo, bal hadal. Waxaa maaragtaa hadda daran ninkaan aa ku kala badbaadi laadahan maxaa waaye?
Dee inaad ammaan siyaa waxaan dee ma dhiiqaystee, fiiri. Anu ma dhiiqaysto walaal, inuu dhiiqay geliyo uu rabaa, laakiin inaan ka caqli badanahay buu weyn 100 jeer aan ka horeeyo. Dee geli maaya dhiiqee. In adeerow, waxaan isku qabanay waa fan, ma garat?
Waa sax.
Fankii waxa weeyaan ninkaasi haddii Ilaahay odhanayo toddoba fanaan baan meesha ku wada joognay, toddobada fanaan midna wuu ku qanci waayey. Fanaaniin waaweyn baan u yeedhanayaa buu yidhi. Waayahay, u yeedho, waa inoo markaad u yeedhato iyo ciddaad ku qancaysaan iyo imika isku ogeyn annagu, ma fahanti?
Haye.
Markaan waxaan sugayaa cidduu ku qancaya inuu yeedho, mar hadduu dee fanaaniintii jiilka iyaga ahayd ku qanci waayey.
May, dhegeyso, aan kuu sheego. Horta maogtahay meeshu draamadii TikTok ma taalo, ciyaal TikTok ma yaalo. Laba fanaano waaweyn oo xasaanad leh oo intaasoo malaayiina ay ku xirantahay, intaasoo malaayiina ay daawato, oo dad role model ay u yihiin, oo maaragtaa dad jecel oo ixtiraamo, maaragtaa Soomaali u dhashaatiin labadiina, ma fahamtay? Markay fan timaado, waxa kale oo dhan maaragtaa meesha ma yaalo. Fanaaniintu markay timaado, fanaaniinta ayagaa walaala ah, ayagaa dadka isku xigo. Aniga maanta haddii
Dayaxo, may maqlaysaa? Dayaxo, horta may maqlaysaa? Waan ku update garaynayaa. Habeen dhaweed ayadoo meel la saaran yahay oo ay labada
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adsee kaa noqotay yaakhay? Wadanka 1xBet maa saarita? Waa ku tuugaya aniga, gadaal xataa imarso, dhifiq iga hormari. Yaa dhifiq ninka ugu xun usaa noqda. Aniga dawal jaanisan kuu noqohaa, dawal jaaniska xataa isaaro madaxweyne. Hadda ii celina, waa ku tuuga madaxweyne, garkaaga haysta na madaxweyne. 10 beri xataa ma joogi, waa ku tuuga madaxweyne. See waa inteena geeheysa, inteena dejiyey madaxweyne? Dhulan u haaya, maxaa u dheheysa? Meeshii dadka lagu tooga jiray xataa guryaalaa ka dhistay madaxweyne. Dadka markii la dilaayo habeenba qof maa ugeeye maa dhehe, qofaa la dili rabaa, gurigiina kasoo bax, waa ku dhex dilaa maa dhehe madaxweyne. Gabartii ardayda ahayd gurigii ay ku labisatay, musqushii ay ku khuwaasatay, ay ka baxday, dhulka usoo yaalay uu imaaday madaxweyne. Madaxweyne, see waay madaxweyne? Waa ku tuuga. Haddii 1xBetna saarati noo sheeg madaxweyne, waa nala cunaa markaas. Madaxweyne, waa ku tuuga, garkaagan haystaa. Iska bax wadankan, ka tag madaxweyne, iska bax Soomaali, iska tag. Ana Soomaaliya ma rabi, ana Soomaali dhan iga bixi. Ana hadda kor ma isduugino inaan dhinta iga soo khad madaxweyne. Xisaabta igu darsanin, aniga awalba haaflan ay xisaabta igu darsanin. Waa ku tuuga madaxweyne, garkaagan haystaa. Dhifiq xisaabta ku darso, usaa noqda ninka Jarmalka ugu xun, ma istaqfir, ninka Jarmalka ugu qurxan.